Falkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu seexdo ha seexan, ilbaasida ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si waynu feejigo. Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si waynu feejigo.
Soomaalidii midowdo, saxalkii baxayo samaakii, Soomaalidii midowdo.
Kasoo qaybgalka xafladan caawa sharafta badan oo aad ka soo qayb gasheen. Xafladan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta wasiirkeennii hore ee Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Wax walbana meelay ka bilaabdaan. Runaantii annaga waxaan arki jirnay madax markay timaado in West London la geeyo, laakiin beryaha meeshaan madax badana soo socoto. Marka communityga in shirar badan loo qabtay aysaan xaflado uga soo qayb galaan waa muhiim laftigooda. Marka community waa ku mahadsan yihiin. Ganacsada Xarbi Cali Raagi oo asagana cashadan qiimaha leh xildhibaanka iyo community u fidiyey.
Aliyay Faarax Cali Rooble inuu maaragtay ereyadiisa soo dhoweynta uu ka yidhaahdo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, akhyaarta sharafta leh oo South West ee xafladan quruxda badan dhigtay, aadaad ugu mahadsan tihiin. Marka xiga, Xarbi Cali Raage, abti, aad baad ugu mahadsan tahay geesinimada iyo soo dhoweynta. Waa waxaad dhaqan u leedahay taas, Ilaaha mahad iska leh. Midda labaad, Xildhibaan Faarax Cabduqaadir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaca jaaliyadda South West London. Marka magacaan kugu soo dhaweyna waxay tahay dal jeceel kugu soo dalkaan jecelnahay. Abukar, aadaa u mahadsan tahay.
Faarax, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan maarag hadda kusoo dhaweynayaa Abuukar Gacal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh oo xafladdan ka soo qayb gashay dhammaantiin, salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa in allaale intii maaragta waktigooda soo qadintay oo akhyaar oo meesha fadhida, anigoo og xoog soo heray inuusan meesha joogin, oo xilkasnimo iyo ixtiraam iyo isxilqaab aad ku timideen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada, Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Amiin, iyo haddaa la idmaayo akhyaarta, haddaa la horo saacatu wasiir Suufi, iyo haddaa la siyaasiyiinta ka soo qayb gashay oo iyaduna maarata na soo sharaftay oo nooga soo qayb gashay meeshaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya marka hore. Marka xiga, waxaan u mahad celinayaa si qaasa wiilkayga haddaa la yidhaahdo Xarbi Cali Raagi, iyo in allaale intii dhallinyaro ah oo wax la abaabusha, sidii Doctor Qoryooley, Hilaal. Waxaan ogahay rag badan oo dhallinyaro ah oo garbihiisii oo wax la abaabulaysa inay jirtay. Haddaan nahay South London Soomaalida degan, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa horta ka soo qaybgelidda. Waxaan kaloon ka mahad celinaa, waxaa la yidhi ninkii reer dhaqay reer ma mooga. Soomaaliya horta walaalkay Faarax siduu sheegay, soomaalinimadaana deeqda. Waa mahadsantihiin, waxaad qabateena idinkaga mahad celinaynaa, waxaad qaban doontiinna Ilaahay ha idiin fududeeya. Waana mahadsantihiin, waana ka baxa.
Aad uu mahadsan yahay imaamku Maxamed Mahdi oo aad taqaaniin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka u horeysa dee soo dhoweyntii waa la wada yidhi, soo dhowaada. Weliba saaxiibkay Senator Maxamed Amiin iyo Faarax, labadii nabaad baan idiin soo dhoweynaynaa innagoo jamac ah. Soo dhoweynta hadal hadal dee hadhay ma jireen, laakiin anigu mid baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Jaaliyaddan South London waa jaaliyadda keliya ee soomaalinimadu deeqdo, qabyaaladii ka tirtirantay. Nimaanu saaxiibna aanu isag fadhinay lahaa, Xamar baan ka imo, tii Xamar ahayd qabyaaladii waa ka baaba'da, waa la shaqaysanaya, waa la ordaya. Halkan ay ka horreysa tanaa dhashay in qabyaaladdu baaba'do. Waa guul la gaadhay oo alxamdulilaahi la rabana inay halkaa ummadaha kalena ka sii qaadaan.
Oday Abuukar baa wuxuu yidhi markaan soo socday Croydon baan deganoo siyaasad laga hadli maayo, laakiin waxoogaa inaan yar fatahana waan yar doonayay, laakiin dee ma dhaafi karo arrinkii odayga eh. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Maxamed, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa iigu xiga liiskayga Cumar Guhaad oo nimaa taqaaniin ah, aqoon-yahan.
Waa istaagayaa, weli waa yarahay, ragga badana waa ka yarahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta arrimihii raggii ugu horeeyaa dhameeyey, nin odayo imaama iyo Faarax iyo rag abwaanaha meesha ka hadlay, hadal ma harin. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Amiin iyo Faarax Abduqaadir soo dhowaada, iyo wasiiradii hore, odayaasha soo dhowaada, ee ku soo dhowaada xaafaddan South London. Aad iyo aad baa umahadsantihiin naga aqbasheen casuumadda. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka odayaasha aqoon-yahanada, very elite people halkan jooga oo caawa waqtigooda soo dhumiyo, oo ninba uu shaqo gooniya lahaa. Rag baa xataa safar ka yimid Xamar iyo meelaha ka yimid oo haweenadii ay maaragtay waqtigii laga soo qaaday caawa, ayaguna raalli ha ahaadaan. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa ninkan Xarbi la yihahdo, waa nin dadaal badan, nin sportisa isagana dee ninka intaan isku keenay oo aqoon-yahan iyo xildhibaan iyo oday iyo wax kastaana. Waxaan leenahay xildhibaan Xarbi ha lagu daydo. Marka anugu hadalka wixii la yidhi waa la yidhi, siyaasadna lagama hadli karaa la yidhi. Waxyaalaan rabay inaan taabto, laakiin hadda aniga siyaasi ma ahi, laakiin ganacsigan xaggaasaan ka hadli lahaa. Marka soo dhowaada, ku soo dhowaada xaafadan. Waxaan filaynaa markaas nin kastoo Soomaaliya runtii markay nimankan ka hadlayaan Soomaalinimada, meel kastoo aad tagtid, westiga, eastiga, waxaa laga hadlayaa Soomaali waa mid, haddana wixii waxbaa uun sii khariban. Hadda haddaad tagtid East London, waxaa lagu leeyahay Soomaali annaga u fiican, Soomaalinimaana ku shaqaynaa. Annagu annaga caawa idiin sheeganayna, annaga dhab bay naga tahay waxyaalaha runtaa maarata, meelaha runtii dhab bay naga tahay. Waa ragga say u xamaasay, waa aragteen. Wax fartiina ina fari mayno, waa ognahay waxa dalka ka jira, laakiin warbixintiina aan rabnaa. Aad iyo aadna ragga meesha soo qaban qaabiyeen oo ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tan inay isku ekaana meelo badan inaan iskugu imaan doono insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad u mahadsan yahay Cumar Guhaad. Waxaa xafladan caawa noogu deeqay nin dhallinyaraha oo ganacsadaha oo aad taqaaniin, aqoon-yahana ah, siyaasina ah, oo maaragtay aad iyo aad nin u qiimo badan oo aad taqaaniin, Xarbi Cali Raage, oo maaragtay caawa gogoshaa noogu deeqay. Aad iyo aadaadna u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka caawa aad kasoo qayb gasheen xafladan lagu soo dhaweynayo wasiirkeennii hore, Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Kusoo dhawaaw, Xarbi Cali Raage. Aad iyo aadaad umahadsantihiin. Xarbiyaan ku wareejinayaa ma wixii ka hadda ka dambeeya microfoonka. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda South London caawa halkan isugu timid, ha ahaato qeybahooda kala duwan, odayaasha, kuwa dhaqameedyada, ardayda, aqoon-yahanada, ganacsatada caawa nagala soo qeyb gashay soo dhoweynta labada xildhibaan ee kala ah Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo Soomaaliya nooga yimid iyo Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo annaga awalba naga tirsanaa, ahna senator ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhammaantiin waqtigiina aad noo soo hurteen oo ku mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan faalo yar idinka siiyo markii aan xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir aan wada kulanay oo aan ugu tegay hoteelkiisa. Waxaan isagana aan la socodsiiyey in communitygan laftirkooda ay u baahan yihiin inay xildhibaankooda kulmaan, isagiina iga aqbalay, wuuna ku mahadsan yahay. Dib aan dhammaan bulshada caawa halkan isugu timid wax ka badan oo aanan ka ahayn in aan labada xildhibaan isla afurno, isla iidno, isla baranno, isla sheekaysano, wax intaas ka dambeeya ma jiraan. Wixii intaas dheeraad ka ah annaga caawa isuguma imaan halkan. Teeda kale, Soomaalida waxay tidhaahdaa ceel ninkii biyo ka soo waayey ayaa laga wareystaa. Marka xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxaan is leeyahay, maadaama dalkii muddo uu joogay, xilligii dagaaladii sokeeye waddanka ay ka dhaceen ilaa ay haddeertaan, waxaan is dhehaynaa waxyaabaha uu nooga aqoon badan yahay caawa isagaa looga fadhiyaa inuu maaragtay faahfaahin guud naga siiyo. Cashadiina waa noo furan tahay.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay.
Isu samafalkeeduna waa daniyo.
Ku-xigeenkii hore dowladda Carte, arrimaha dibadda, Maxamed Suufi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan la qabaa sida loogu mahad celiyey gogoshaan wiilka noo fidiyey, akhyaarta iga horreysay ugu mahad celiyeen. Waxaan leeyahay khayr badan Allah kuu jaaziyo. Dadka ka soo qayb galay ee xafladdan ka soo qayb galayna waxaan leeyahay cudurdaaraa la sameeyo. Waxaa la yidhi yaan laga hadlin arrimaha siyaasadda, laakiin anna message waxaan usii gudbinayaa saaxiibkay Faarax oo waxaan leeyahay wax badan inaa iftiinisaa lagaa sugaya. Wixii laga hadli rabay beddelkeeda adaa lagugu wareejiya, ina xisaabta ku darsataa lagaa raba. Marka insha Allahu saasaan ana kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirku aad uu mahadsan yahay. Waxaan u dhiibayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii waxaan u mahad celinayaa sidii ugu horeyn saaxiibkay Xarbi Cali Raage oo isagu fursaddan maanta u siiyey intaan dhan oo ah indhihii jaaliyadda South London. Saaxiibkay Xildhibaan Faarax Cabdiqaadirna waxaa leeyahay ku soo dhowow. Dadkan waa dadka Soomaaliyeed, horaa looga sheekeeyey, waa indhihii jaaliyadda London guud ahaan. Runtii South West, South London Soomaaliya culusaa degan. Calaamadaha laga sheegana runtii waa muuqaalkooda iyo hadalkooda ka dareemi kartaa. Anigana runtii waa ku faanaa inaan dadkan aan ku abtirsado oo matela baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan ku matelaa. Waa runtii dad aad u qiimo badan oo markay hadlayaan soomaalinimada ka hadlo, wanaagga ka hadlo. Guud ahaanna sidii habeen dhaweed aan dhahay, London Soomaaliya guud ahaan waxay u tahay center siyaasaddeeda. Marka laga soo tago dalka, waa meel bartamaha u ah Soomaalida adduunka ku kala baahda, kuwii Amerika iyo Afrikada ay deganaayeen ayay xarun u tahay. Waxay xarun usii tahay Yurub. Iyadoo sidaas ah, waxa waaye jaaliyad aada culusaa degan, ganacsigeeda iyo dhaqankeeda iyo aqoonta iyo diinta xataa iyo fankiioo kusoo biiray iyo miidiyadeedu yaalla, waxaasoo dhan marka la fiiriyo, runtii waa meesha keliya marka aad joogta aadan dareemaynin qurbo, oo qof waliba marka uu fiiriyo qaraabadiisa hoose inta ka joogta ay runtii aad u tiro badan tahay. Taas macnaheeda waxay ka dhigan tahay waxaa waaye meel sanba laga qaadan karo oo aragtidii ka baxdana runtii meelo fara badan gaarayso. Waxa waaye satellite-ku aragtay marka la diraayo meel kasta lagama diro, meelo xadidanoo dhulka ayaa laga gemaa. Marka London marka macnahaas ay leedahay, waxaan runtii ku taageeraa akhyaartii soo Xaaji Abuukar arrintiisi, arrinta in maaragtay caawa muhiimaddeeda aysan siyaasad aad u ahayn, sina siyaasad waa u taho. Ninka la casuumayo oo aan ku marti qaadna afurkan waa xildhibaan qaran, waa siyaasi Soomaaliyeed oo taqaaniin, dadka farakuturiska oo aqoonta iyo fikirka runtii saaxiibka ayuu ku jiraa. Taas ku faanimayo runtii inaad taqaanin ayaan rajeynaa. Dalka Soomaaliyana 30kii sano aan ka bixino dagaaladii intay jireen, arrimihii bani aadanimada iyo waxbarashada iyo runtii wax fara badan ka soo shaqeeyay, kabacdina siyaasadda meeshaas ka soo galay, portfolio kala gedisanna soo qabtay. Xildhibaan Faarax, soo dhawow. Wixii dadkaas ka afeefteen waxaan ku raacaa Xildhibaan Sofi. Waxa waaye adigaa lagaa rabaa tafaasiil iyo wax hoose muhiim ma ah, laakiin picture-ka si guud dadku wada siyaasi waaye, aragtida iyo afkaaraha sida waddanka loo kala gedisay uu kala gedisan yihiin. Laakiin ninka siyaasiga iyadoo intaasi tahay, runtii nin cabiri karo oo mar walbaba afkaarta oysa iyo fikirkiisa si guud u hadla inuu yahay aaminsanahay. In aan bal la wadaagto jaaliyaddan adoo ku talagelaya in dad muggaas le ay yihiin. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaa mar labaad adeer Abuukar iyo Xarbi Cali Raagi iyo intiisa abaabushay dhallinyaradii dhammaan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Kusoo dhawo, xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Akhyaarta iyo odayaasha iyo community-ga South London guud ahaantiin, saaxiibkay Xarbi Cali Raage, dhammaantiin anigoonan idinkala saarsaarin, saaxiibkay Senator Maxamed Amiin oo aan isagu gaar oga hadli doono, kulligiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan iskugu nimaadno oo aan ka soo qayb gala martiqaadkiinna iyo weynayntiinna iyo sharaftiinna.
Anigoo og duruufaha aad ku nooshihiin maanta, iyadoo maalin Carafo ahayd oo la soonnay, berrito oo ciid ah oo carruurtii iyo reerihii iyo dadkii idiin baahan yihiin inaad ka soo wada tagtaan ood aniga ii timaadaan, runtii sharaf iyo waxay ii tahay qadarin aad iyo aad u weyn. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ajirkeeda iyo abaalkeeda idinka siiyo. Waana la kaftamay, waxaa la yidhi siyaasiyiintu in lasoo dhoweeyay jecel yihiin, laakiin hadhow markii dalkii lagu laabto lama arkaayaa la dhahay, xataa teleefonkoodii iyo lama helaayo iyo wixii lama helaaye. Haddii aadna weysaan, hadhihina war habeenkii wadaadku waa fiicnaayo, waa fiicnaayo, muxuu saan u noqday, hadhihina. Dabeecadda meeshaa saas yaa iska ah. Runtii mar kale ciid mubaarak. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in dalkeenna iyo dadkeenna nabad iyo wanaag iyo muwaafaqo iyo barwaaqo u siiyo. Ma rabo inaan khudbado idiin jeediyo. Xog ogaal baa tihiin. Wejiyada halkan iiga muuqdo iyo dadka halkan iiga muuqdo, markaan qof kasta hadalkiisa dhegaysanayay, wejiyada qaar markaan fiirinayo, waxaan is lahaa malaha dalka wuxuu u hagaagi la'yahay dadkaanaa ka maqan. Marka in dalkii dad culus ay ka maqan yihiin ayaa runtii maalin kasta igu soo kordhayso. Waxaan rajaynayaa un haddii aad maqan tihiinna inaydan xumaan iyo dhib la maqnayne, aad la maqan tihiin un duruufo. Intaad maqan tihiinna aadun ka shaqaynaysaan dalkii iyo dadkii wax wanaaggiisa inaad ka shaqaynaysaan. Anigoo saan ka dhalin yar, 1992-dii ayaan Soomaaliya ku laabtay, anoo markaas waxbarasho ka soo laabtay. Waxaan islahaa marka 6 bilood unbuu dalkan u baahan yahay, 6 bilood kadib xaaladdiisu waa iska hagaagi doontaa. Weliba maalmahaas aan tegayay 92-dii, waxaa yimaaday ciidan Bakistaan ahoo oo 500 ah oo airportka iyo meelaha joogay. Muddo kadibna odaygii Bush ahay oo sii baxaayo aa yidhi, 30,000 oo ciidana yaan idiin soo diray si gaajadii iyo macluushii iyo dhibkii iyo waxyaabihii laydinkaga kaalmeeyo. Markaa rajadeydu aaday u weynaa. Iyo 20 sana laga joogaa maalintaas. Mararka qaar waxaan is dhahaa, ma adigaa doqon ahaa oon waxba garanaynin, mise balaayo kaleetoo soo socoto ayaa jirtoodan fahmi karin? Maanta waan u malaynayaa inaydan islahayn 6 bilood iyo 6 sano ayaa dalkeenii lagu hagaajin karaa, inaydan islahayn. Aniguna jaamacaddii kuma laaban maalintii kadib. Buwaagtii iyo alaabtii iyo kulli meeshay iga jirtaa. Waxaan islahaa un malaha iyadoo saan xaaladda ka fiican tahay yaa tegi doontaa jaamacaddii ood ku laaban doontaa. Haddee markaan Xaaji Abuukar Tuur Yara arkayna, rajadii igama bixinba inaan jaamacaddii ku laabto. Rajo weynaan ka qabaa inaan jaamacaddii ku laabto haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maxaa nagu dhacay muhim ah, kulligeen waa wada garanaynaa wixii nagu dhacay. Aad baan ugu faraxsanay in laga dhawaajiyey mushkiladda qabiilka iyo inaanu waxba noo tarayn. Haddaanu qabiilka mushkiladdiisa ahayna, dee howl yaroo South London ku yaalla isuguma imaaneen ee dhulkeennii ballaarnaa ee hawadiisa fiicnayd ee deegaankiisu fiicnaa ayaynu wada joogi lahayn. Caddadiisa iyo baddiisa iyo xeebtiisa iyo dhulkiisa iyo yaan joogi lahayn. Waxa naga soo waday waa dagaalkii qabyaaladeed ee dalka ka dhacay. Marka qabiilka iyo waxyaabahaas waxa uu ka mid yahay waxa la huriyey, waa la adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday mushkilad siyaasadeedaa loo adeegsaday in lagu xaliyo. Meeshaan raba marka inaan soo aado waxaa weeye, dalkeenna dad aan annaga ahayn oo wax u qaban kara haba yaraatee ma jirto. Maanta waaga aan idiin sheegayo, 30,000 oo Maraykan uu wataa timaaday. Muddo kadib waana fiiriyeen, waa guureen, waa tageen. Maantana meeqaa joogta? 30,000 oo kalea joogta oo ajnabi ah oo ammaankeen in wax ka qabato rabto. Waxba cid ajnabi ah nooma qaban karto. Waxaan annaga qabsanno ma ogi, waxaan annaga noqonno ma ogi, cid kaloo waxna siin kartana lama arko. Maalin dhoweyd anigu intaan hadda siyaasadda ku jirayba baan adduunyada xisaabtannayo.
Adduunyadu waxay yidhaahdeen malaha intaasoo bilyan oo dollar yaan idinku bixinaa. Sanadkiiba 2 bilyan oo dollar aa ammaankeenna lagu bixiyaa. 2 bilyan oo dollar intay la egtahay? Dad 10 milyan ahoo qaar soo qaxayoo qaar soo waxaya, 2 bilyan oo dollara yaa ammaankeenna lagu bixiyaa. 30kii sane lasoo dhaafay imisaa lagu bixiyey ammaankeenna? Waxaa laga yaabaa dhowr iyo 50 bilyan in nalagu sheeganayo oo ay tahay wax annaga nagu baxay. Waxa is haysta yaa waaye marka? Waxa is haysto waa annaga. Dadka yidhaahdo maya, annagu isma haysanee, balaayaa meel kale nooga soo duushayoo gaaladaa maxay ahayd isku keendiraysa, oo haddiiba la isku kaadiraayo, waxa dadnimo xumada leh waa adiga. Marka cid kaleeto ay tahay inaan eed saarno ama xaq aan oogu leenahay inaan eed saarno haba yaraatee ma jirto. Waa annaga inaynu arrimaheenna xallisano. Waxaa ugu muhiimsan marka oo aan u malaynayo in guul fiican laga soo gaaray, meel fiicanna ay marayso, is-oggolaanshaha meel laga soo gaaray. La isma barabixin karo, la isma barakicin karo, cid laga maarmo ma jirto. Maalin beheeraa la soo gaarayey, heerar fiicanay maraysaa. Mararka qaar waxaan dhahnaa un bes meesha ay joogto, xataa haddii ay xun tahay, meel ka xunaa laga soo gudbay. Meeshii ka xumayd ee laga soo gudbay ee gadaal naga jirtay, meeshii yaan loo laabanin. Waxaan ka soo marnay muddo aad u dheer oo wax maamul ah haba yaraatee aysan jirin, oo anigu aan tegi jiray magaalooyin badan oo Soomaaliya ku yaal. Magaaladaa tegaysaa, cid lagala hadlo haba yaraatee ma jirto, xataa Muqdisho nafteeda oo cid lagala hadlo haba yaraatee aysan jirin. Haddaad la hadlaysid, meeshaan mid qoray wataa joogo, meeshaan mid kaleetoo laga cabsanayaa joogo, asagaba wax uu hayo oo gacanta uu ku haya aan la arag. Laakiin waa laga soo gudbay. Maanta dalkeenna meel kasta maamulaa ku magacaaban, waa maamul goboleed, nidaamaa ka jiro. Meesha xataa un dhibka uu ka jiro, meelo un yaryar oo dagaallo iyo colaad iyo siyaabo kala duwan ooga yimaadaan waa un jirtaa, laakiin dadku waa ka soo gudbeen. Maamulkaas marka in lagu heshiiyo, maamulkaas in la ballaariyo, maamulkaas in la fidiyo, meesha iyo waajibka laynaga rabo waa midaas. In asaga la burburiyo ma aha, in la isku dagaalamo oo lagu kala tago ma aha. Inaan kaa ka shaqayno, maxaa lagu dari karaa, tabarteenna maxay la eg tahay, awooddeenna maxay la eg tahay, in maamuladaasaa loo qiimeeyo. Xukunka dadka waa loo dhoweeya haddeer. Haddii yahay xukunka waxa la isku dagaalamay, xukunka dadka hadda waa loo dhoweeya. Waxa hadda wasiir iyo waxa oo xildhibaan tiro ma lahan, soo maha? Dadkeenna ilaa la kala garan waayo oo la yidhaahdo adigu ma wasiirkii deegaankaa tahay mase kee tahay mase wixii baa tahay. Aniga waxaan u arkaa inay tahay tallaabo wanaagsan oo la qaaday, dadka in xukunka loo dhoweeyo, awoodda loo dhoweeyo, iyagu ay is arkaan waxay qabsan karaan iyo awooddooda intay la eg tahay. Waxyaabaha khaladaadka oo meeshaas ku jiro oo laga yaabo dadkiina soo tegey xilli hore oo dowladdii oo qurux badan ka soo tegey oo dalkii oo wanaagsan ka soo tegey, waxyaabaha ay dareemayaanay leeyihiin. Maalin dhoweed qolyalahaan arkay waxa Biljam ka dhacay, lix madaxweynaha isgarab socoto. Anigu waxaan qabaa mushkiladdu taas ma aha. Waxaa ka dhib badnaan lahayd inaanay isgarab soconinba, oo kuwa intay diidaan la yidhaahdo wax isu imaanayaba lama arko, oo nin intuu keligiis baxo la yidhaahdo maya maya, waa kuwa keligaa, wax kula wadana ma jirto, waxaad meesha ka keenaysana cid kaa dhegaysan doonto lama arko. Taasaa ka fool xumaan lahayd. Marka inaydan waxa oo idinla foolxun aad dhibsanaysaan dhinac kale inaad ka fiirisiin. Ma la isu imaan jiray? Ma la wada hadli jiray? Ma la wada joogi jiray? Xataa wax ma la iskula dhegi jiray? Adiga malihid, anigaa iskale. Maya maya, adiga malihid, anigaa iskale. Intaa xataa in la gaaro wax wanaagsan waayo. Haddii kale waa la kala tegaa. Haddii waxa la isla qabsan waayo, waa la kala dhaqaaqa, waa la kala tegaa. Waxaan shaki lahayn oo iyaduna aan u baahannahay inaynu aad u sii eegno marka aan ka hadalnay in xukunka dadku uu gaaray, xukunkaas in la xoojiyo.
Xukunkaas inuu qayb ka noqdo dowladnimada aan leenahay eena wada deeqda kulligeen. Hadday dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed yeelan waayaan dowlad dhexe, waxba ma tarayso dowlad goboleed iyo dowlad qabiileed iyo maamul yaroo meel ka taagan, waxba ma tarayso. Waxaa intaas sii dheer arrinta Somaliland ku saabsan iyo waqooyiga Soomaaliya iyo dadka go'ay oo tegey oo qaba dareen ah in laga sadbursaday ama soomaalinimadii sidii ay rabeen aanan loogu samaynin, iyagana waa in la doono, waa inaanan loo kala harin doonisteeda. Waxaan rabaa mararka qaar inaanan lagu halaynin siyaasiyiinta isxaglinaya keliya deegaanba dee halkan aad joogtaan, inaad halkan aad joogtaanba aad ka bilowdaan oo la doono oo la yidhahdo community ay leeyihiin, magaaladay degan yihiin, in la wada hadlo, maxaa la isku haystaa, maxaa la kala sheeganayaa, kadibna ciddii loo baahan yahay in pressure la saaro oo culays la saaro, culays in laisla saaro oo la yidhaahdo nama qabatasaan, waxaana waa la isaga garaabayaa, waxaana waa godob, waxaana waa saas, meesha aynu gaarno. Inaan marna laga shaqaynin wixii laga soo tegey in dib loogu laabto. Waxba waa tari waayeen. Maalin dhaweyd baan dhalinyaro yar la hadlayay oo magaalada Muqdisho joogta. Aad waxay oga hadleen qabiilka iyo qabyaaladda iyo mushkiladiisa iyo waxaas bay aad oga hadleen. Waxaan idhi, maxaa keenay in qabiilku uu macno yeesho? Anigu ugaaskaan isku kalaas ahaan jirnay, qabiilkiisa goor markii la kala tagaan ogaaday oo aan ogaaday, sababtoo ah wax macno ah oo uu lahay qabiilka haba yaraatee ma jirto. Marka wuxuu markaan u yeela macno uu leeyahay, macnahaasaa wuxuu u samaynayaa qiimu u samaynaya, qiimaha aan saarayno. Haddii shaarkan aad wadatid qiimihiisa la dhaho waa 5 pound, 5 pound uu noqonaa. Haddii la yidhaho 10 poundna, 10 pound uu noqonaa. Haddii la yidhaho 100na, 100 uu noqonaa. Waa maxay qiimaha aan ku dhejinayno? Waa maxay qiimaha aan ku dhejinayno? Wuxuu ku xiran yahay cabsida aan qabno intay la egta. Maalintii dowladnimada aynu ku heshiin weynay, meesha keliya ee aan isu buusayno oo aan ognahay inaan ammaanka ku helayno waxay noqotay midnimada Soomaaliyeed oo dhan. In oo Beledweyne iyo Jowhar ay mid ahaan waayaan wax macquula ma aha. Baar Dheere iyo Garbahare inay mid ahaan waayaan wax macquula ma aha. Baydhabo iyo Marke inay mid ahaan waayaan wax macquula ma aha. Sidaasoo kaleeto ilaa iyo ku tag meel kastana, meel kastana ku gee. Kow, midnimadaas in laga shaqeeyo oo loo howlgalo waa midda koowaad. Midda labaad, in ammaanka la soo celiyo. Ammaankaas wax ka qabadkiisu haddee adduunyadaa waana kaalmaynaysaa, maalin kasta waxbaa la isku dayaa, waxbaa la isku sameeyaa, laakiin ammaanka waxa ugu muhiimsan kalsoonida dadka ka dhexaysa in la soo celiyo, in wax la isu ogol yahay dadka in la tusiyo, xukunka in laga heshiiyo oo looga heshiiyo xukunka inuu yahay wax la wada leeyahay. Dadka qaaraa markaan meelaha maraya waxay dhaheen, haddee qoladiinii dowladda ay ka duntay iyo qoladii dowladda laga qaatay iyo qoladii say dowladda nooga duntay, see dowladda nooga qaatay, waa istixqaaqaad baa la yidhahda, waa waajib. Dadkani xilli bay lahaayeen, waa la doortay, si kastoy noqdaanba waxay qaban kareen ay qabteen, waxay khaldi kareenna waa khaldeen. Marxaladaa la soo gaaray, doorashaa la sameeyey, doorashadii cid baa ku guulaysatay. Maxaa dumay? Waxay wax dumi lahaayeen marka la yidhaha doorasho la qaban maa, soo ma? Waxay wax dumi lahaayeen markii inta doorasho la qabto qof sanduuqa looga adkaaday uu aamino inaan xaq looga adkaanin ee ay tahay inuu xagguu aadi lahay sanduuqa hadduu diiday iyo waxa ka soo baxay, xagguu aadi lahay? Meeshii aan sheegaynay ee dhibka badnayd ee mashaakilka badnayd oo aadi lahay. Marka waa la yaabaa, anigoo wasiir baan imaaday halkan London. Dadkii aan qaabilay waagaas badankood qof wasiira ma laha. Maxaa iga lumay marka aniga? Sababta aan u Aamina aniga inaan wax waayey oo wixii la iga qaatay oo aan ciil qabo Oo wax iiga maqan yihiin, sababteeda waa maxay? Hal maalin unbay waxaas ay macno yeelane. Maalintaan aamino qofkaan aan wax isla leenahay inuu xuquuqdeyda ku tumanayo, maalintaasaan dhahaa sax ma ahayn, mana oggolaanaysid, mana aqbalaysid. Marka waxaan u baahannahay dadkeenna in la baro. Adinka weliba waddan dimuqraadiya joogtaan oo xukunka dadka ay isaga tagaan markii ay waayaan waxay rabeen. Ra-iisul wasaarihii halkan ka horreeyey, David, nin aad Soomaalida u jecel u ahay oo xiriir badan oo madaxweynaha la soo xiriira oo duruufaha Soomaaliya ka warhaya oo saasoo kale, wuxuu siduu rabay inaan waxba u soconin arkay, soo maha? Asaa iska tagoo dhahay, mase waa la erigey? Asaa tegey, soo maa? Waxaa laga yaabaa si aysan ooga nixin xisbigiisii iyo dadkiisii inaa annaga aan oga walwalnay yaa laga yaabaa wax naga dhexeeyey daraaddeed iyo rajada aan ka qabno. Marka xukunka waa wax la wada leeyahay, waa inuu ku dhisnaadaa jid cad oo la isla garanayo. Waktiguu leeyahay, si la isugu khilaafuu leeyahay, si loo kala qaatuu leeyahay, si hadduu khilaaf yimaado loo xalliyuu leeyahay. Laakiin marna suuragal ma ahan inaan dalkeenna ku celinno meeshii laga yimaado. In la isu awood sheegto suuragal ma aha, in qabiil la isu sheegto suuragal ma aha, in la iscaburiyo suuragal ma aha, inuu qof iska dhiga dalka dadka inuu asaga ka leeyahay, dadka kalena ay marti ku yihiin, haba yaraatee suuragal ma aha. Wadalahaanshahaas iyo is-aqbaliddaas iyo wada tashigaas ayuu waddankeenna meesha uu joogo ooga bixi karaa. Wax kastoo dhan waa lasoo tijaabiyey. Meesha un inoo hartay waxaa waaye is-ogolaashahaas. Haddana waxaan rajaynayaa meel fiican inay marayso, lagana shaqeeyo in la is ogolaado. Waxaan doonaynaa inaan ka soo gudubno marxaladdii hore. Haddii dadka qabiil wax loogu qaybiyey, haddii maamullo loo soo dhisay, oo intaba waxyaaba lagama maarmaan ahaa, marxaladda soo socota dadku waa inay axsaab yeeshaan, oo hal xisbi keliya ma ahane axsaab kala duwan ay yeeshaan, oo la tartamo, oo ciddii laga badiyay ay aqbasho, oo ciddii wax badisaa ay ogaato culays inuu soo fuulay, laakiin wax ay dadka dheer yihiin haba yaraata inaysan jirin. La weydiinaayo, la su'aalaayo, mooshin laga keenaayo, laga daba hadlaayo, jidkan sax ma aha, ma aha la dhahayo, ilaa meesha aan ka gaarsiin. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa aqoonta aad leedihiin, kartida aad leedihiin, khibradda aad leedihiin ee aad meeshan ka kasbateen inaad dadkeenna iyo dalkeenna uga faa'iidaysaan, oo markaad aragtaan qof wax qalloocinayo inaad tirahdaan jidkii lagu lumay ee hore ee qalloocnaa ayaan ku soconnaa, jidkan jidkii saxda ahay ma aha. Waa iska guubaabo hadalkayga. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in aad u guntatiin dalkeenna iyo dadkeenna, inaad u guntatiin. Annaguna waxaa naga ballan ah in alaale intii suuragal ah inaan dalkaa ka shaqayno. Wax badanoo laga yaabo inaad dhibsateen ama dadka qaar ay dhibsadeen, waxaa laga yaabaa meesha un laga fiirinayey dadka ay ka fiirinayeen maalintaas talada dalka hayo iyo meesha aad ka fiirinaysaan inuu farqi un u dhexeeyaa laga yaaba. Marka in fursad loo helo in la wada hadlo, in fursad loo helo in la isweydiiyo, warsaanna maxay ku dhacday, warsaan maxaa laga waday, warsaan maxay u noqotay, ayaan rajaynayaa haddii Ilaahay yaraa. Ugu dambayntii waxaan ku faraxsanahay haddee inuu idinla joogo senatarkii idin matalayay aqalka sare ee Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya, Senator Maxamed Amiin. Weliba arrinta ammaankii markaad ka hadlaysiin, Amiin waxa uu madax ka yahay guddiga difaaca ee aqalka sare. Maxamed, ma ku ogyihiina inaad arrimaha ciidamada iyo difaaca iyo mas-uul ka tahay? Marka isaga ha la weydiiyo su'aalaha, ha la weydiiyo su'aalaha, waajibaadka ha lagu qaado. Abukar iyo dad ciidana idinku jiro iyo wixii iyo talada tala ha siiyeeno, su'aalihiina ha qaado, maxaan ku idhaahdaa, ha idin matelo. Annagana waana matalaa. Waxaanaba rajaynayay dee hadduuba uu senatorka ka tirsan yahay South London, aniga wax la iga baahan yahay inaysan jirin inaan ka hadle, isagaa ku filaayo. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iidaysan doontaan.
Niyaddana in khayr loo sheego, dalku inuu hagaago, dalku inuu hore u socdo, dadku inuu horu maro, dadku inuu midoobo, dadku inuu walaaloobo. Maalin dhaweyd baan dadka u sheegay oo markaan anigu dadka aad u soo safra oo waddamadan yimaada ma ahi. Markaan London imaaday waan la yaabay diversityga, waxa oo dad kala duwan joogo, midka cad iyo midka madow iyo midka Hindiga iyo midka marka keliya ma aha inay is aqbalsan yihiin kulligood oo ay aaminsan yihiin inaysan kala lahayn dalkan, oo xusin suuragal miyaa marka annaga inaan aamino dalkeenna inaan annaga kala leenahay, oo la yidhaahdo hebel waa reer hebel, hebelna waa reer hebel, reer hebelna waxaasay wadaan, reer hebelna saanay wadaan? Suuragal ma aha. Marka aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa horumarkaas loo dhaqaaqayo ee xisbiyada siyaasadeed ah ee la rabo dalka in horey loo sii dhaqaajiyo inaad qaybtiina ka qaadataanaan rajaynaya insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin, aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Faarax aaduu u mahadsan yahay.
Towfiiq Allahana waafajiyo, wixii sharana Allaha naga xijaabo. Arrimaha megaga badanne oo Faarax ka dhawaajiyey oo wax kaqabadka u baahan, ragga gacanta ku haaya hawsha Allah u fududeeyo, jidka toosanna Allaha tuso. Jid qalloocanay ku socdaane halka toosan Allaha tuso. Idinkuna waa ku jirtiin moogta qolada oo jidku ka qaldan yahay ee kuwaas keliya maaha. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay noo toosiyo. Dal kale iyo dowlad kale ma qabno, ayaka ayaa dalna noo ah, dowladna noo ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay toosto. Meeshaan ku jiidanayno lafaha inaan geyno Yurub waa ku daalnay, marka inaan lafaha waddanka geynaan jecelnahay. Tabar kale ma hayno, laakiin lafuhu in xagga lagu duugoon halkaan lagu duugin aan rajayhaynaa ee laakiin Ilaahay ou ka dhigo meel wax lagu duugi karo. Rag waxaa la yidhi hal libaax dayaysa ma godlato. Tawfiiqda Allahana waafajiyo, shartina Allaha xijaabo, amuuraha taysiir Allaha ka dhigo. Dowladda tii xasisha oo nagaata oo hadday beddel ku habboon tahana duul beddelaahu yimaado, hadday joogis ku habboon tahana ayadu jidka toosan qaadda Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Ururada megaga badanne iyo jabhadaha iyo muxuu ahaay maamul goboleedyada iyo waxa dhan oo laysu geeyana kulligood jidka toosan Allaha tuso, sharti Allaha naga xijaabo, amuuraha taysiir Allaha ka yeelo, adduunyo suuban iyo aakhiro suuban Allahana siiyo. Dhammaan inta ka soo qayb gashana ajri xasano, inta ka soo qayb gashana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Warbixinta aadna siisay, Faaraxow, aadaan uga mahad celinaynaa, waxna waa ku qaadanaynaa, Ilaahay idinkiis waana ku howlgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.